Waa maxay Cabsida joogtada ay leeyihiin waxbana lagama qaadi karo.
Yaanaan waxan maaragtay. Dee walaal, waa social media, dadka qurbaa jooga weeyaane, maaragtay iska
Maya, kulligood weeyaan, kulligood macallimadooda caqligooda kusoo.
Wallahi waa may imika Buur Madow, waa Buur Madow. Markii hore waa lala hadlay, imika isagaaba waa kii Hargeysa inta dhow yimid.
Axmed.
Marka Buur Madow laftiisa maxaa waa diyaar, waa ogolyahay.
Ma muur eagle.
Okay, bye.
Wallaahi waa dadka inaadan waa islaamay.
Taabaanka ka hormar.
Ninka Cabdikariinna waan salaamayaa ee bal waayay ku socda, iga hormariya bal qofka.
Abwaana ku soco, abwaanka cabaar soo cabaar joogay.
Aa, boqorad soo dhow UK inaad waa ku salaamaya, bal igu xeji inaad igu xeji insha Allah.
Anuna dhan baan ku haystaa wiilka iga horreysay.
Abwaan ku soco, Cabdikariino garad.
Haa, oo horta waa salaamaya, waxaan inaad UK waa ku salaamaya, waxaan salaamaya asxaabta boqoradda iyo Axmed iyo Cabdullaahi iyo Safiye iyo Libaax iyo asxaabta kaloo hoos inaga dhegeysanaya inta shaashadda inala saaran. UK waxaan filayaa dee kolley hadal iyo war iyo magaranaysaa inaguma seegana.
Odaygana isbitaalka loola cararaa lay ciras dhaaf saf dhaaf.
Horta qoladii habar Haa, odaygu inaad waa xanuunsan yahay, xaalad buu ku jiraa, isbitaalku ku jiraa, weliba qaybta wuxuu ku jiraa bahalka yarka. Odaygu xanuunuu qabay baan filayaa, sonkor iyo dhiigkar iyo waxaasuu qabay. Horta UK waxaan filayaa horta qoladii Habar Jeclo horta hoos bay u ooyeysaa wixii ay Ceel Afweyn kusoo saxiixday ee ay odaygan ma garanaysaa Cabdiraxmaan Cire ee masalaha jooga kula soo heshiisay ee ninkii Muuse Biixi ee libaaxa ahaa ay kaga carareen.
Gistiga soo gal. Horta xilkii maad iga qaaday UK?
Oo khasaariya.
Amrinay, bal gistiga soo gal inaadeer.
Ha, marka in adeer waxa weeye ninkii maalintii horta waxay Ceel Afweyn kusoo saxiixeen horta baa ka daba timi reerkii maanta hoos bay u ooyeyeen. Waan aad baanu la yaabay Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo hubka dhigis ha laga sameeyo nimankan maleeshiyaadka meesha jooga oo waxaan anagu usoo dhiibnay waa wixii nimankii isimadii uu isagu soo diray ee Absame ee Jidwaaq Garaad Kulmiye iyo Laascaanood markay noogu yimaadaan aanu u sheegnay arrinkii baanu ku nidhi fuli nabadda aad raadinaysa.
Soo dhawow Amrinay inaadeer.
Waan dhowahay ilmaadareyaal, waan salaamayaa dhammaantiinba.
Haa, soo dhaweyn adeer, waaya. Intaasaan dhammaynaya. Marka waa wixii aanu Garaad Kulmiye inaadeer waxa weye Laascaanood waa tuu inoogu yimi, inagu weynu ogeyn, shuruudaynu u dhiibnay, shuruudihii waa tuu Hargeysa la tegey. Markii uu halkaa tegeyna wuxuu yidhi odayaashii uu la shiray iyo Cabdiraxmaan Ciraha maslaha jooga way aqbaleen buu yidhi, laakiin dadka shacabka may ogeyn shuruudaha anaga u dhiibnay, wax laga qariyey bay ahayd, laakiin annagu weynu ogeyn. Waxaa qayb ka ahaa in nimankan maleeshiyaadka meesha laga saaro. Hadda marka qorshihii markii la damcay in la fuliyo, dee wuu ku khasban yahay inuu reerkiisa ka bilaabo ay qaataan arrinka si uu nabad u helo, sababtoo ah annagu ciddaanu la dhilgaraynano waa ayo horta meesha ma garanaysaa ku jirta. Marka waxaan arkay marka qoladii Habar Jecel halkanay ooyeysaa waxay leeyihiin nala qaramayn maayo halkeer iyo qaar iyaga ka midana way kula socdaan oo waxa weeye Boqor Buur Madow dhowaan wuxuu u yimi waxa weeye magaalada Hargeysa dee inuu mashruuca qaato qoladii Habar Jeclo. Marka waxa weeye waxaan leeyahay war dee nabsigii baa idin hayee, wixii aad Cabdiraxmaan Cirahan awalba duurka ku jiray ee annaga iska kaya dhigi jiray marka horena aad u doorateen baa maanta idin haye. Adeer, waxba hoosa ooyinina baan leenahay, waa laydin qaramaynayaa, waa nimankaasi systemkaasay dhisayaan. Dee waxa weeye ku dabafayla oohinta iska daaye. Muuse Bixi oo idin taageersan oo yidhi madaniga baan taageersanahay ayaad cidlo kaga dhaqaaqdeen. Maxaa hadda la qayna soodinka shalay u ololeynayo markuu lahaa waxa weeye waa idin qaramaynaya? Maxaa isbedelay? Waayahay, intaasaan kaga soo noqonay. Horta waxaan kuu sheegayaa marka inaad horta wey Ceergaabo horta waxaa ka dhacay saaka way ka hor yimaadeen qaar badan oo nimankii ah. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka gurigii baa laleeyahay baa hadda ma garanaysaa ee lagu hortaagan yahay, buuq badan baa ka jira. Annagu laakiin go'aanka iyagu wuu cadiya. Annagu hadduu waxa weeye qodobadaa fudin waaye, dee meesha nabadina kama imaan mayso.
Annagu hadduu Qodobada fulin weyna waa ku ruqaasanayna.
Wallaahi adigu inaad maalin dhow adigu horta arag qoladan horta Ceergaabo dagaal kama dhicin.
Ugu qasbaya qodobada inuu fuliyo. Keena xaajulus.
Ma horta dagaal horta ha dagaal kama dhicin meeshaas. Waxaan aad ula yaabay nimankaas xabad weli nama dhex marin Sanaag, hal xaba weli kama dhicin. Qorshihii aan magaalada dadka kaga soo saarayna maahana, qorshe kale ma aanan ka fulin weli. Laakiin waxaan moodayaa, waxaan la yaabanahay, niman baa waxay aaminsantahay inaan gobolka sidaa uga tagnay, inaan iska ilownay, inaanu ma garanaysaa guryahayaga iyo hantidayda saa isaga tagnay. War hawlo kale aanu ku yara mashquulnay maahaane, meel bay noogu tiirsan yihiin waxaas. Waa xaqiiq wey. Wiilashan hadda ma garanaysaa magacyada kusoo qortay maleeshiyaadkaana Indhahoodu shala baan cagta marin.
Maya. Cabdikariin oo odag wuxuu ku yiri baa la yiri shalayto odaygiina Xaji Nuur, reerkaagan, ciyaalkan reerkaaga u tag, Ceergaabo tag, kulli hubka ka soo ururi oo keen, wadada bannee, jidadka fur, meeshaan keen oo ku soo xaree, hubka ha dhigeen, ciidan qaran baa laga dhigayaa. Nimanka SSC anaa la hadlaya, bannee guryihii Dhulbahantaa iyo guryihii Ceergaabo ku yaalo dhan, rinji wada mari, u bannee guryahooda. Wuu diiday baa la yiri, way saf dhaafeen, odayga sokorta ku kacdayo, way isku xanaaqeen, waxaa la yidhi isbitaalka loola cararay, madaxa dhiigga ka furo se waa isdirireen.
Haa, aad u weyn. Horta Habar Jeclo waxay leeyihiin, ma ahan arkay qayb iyaga ka mid, waxay leeyihiin bartooda ha noolagu qarameeyo, meeshooda ha noo joogeen, mushahaar ha naloo siiyo, laakiin wax ka jiraa male. Nimankaa waxa weeye xabadba meel baa laga tuurayaa. Waxa weeye inta ay haystaanna waxa weeye waa la buufinayaa, maba ay arkeen, dibba u arki maayaan. Waxay moodayaan waxay iyagu iska leeyihiin baalkeer. Go'aankaasi see ma garanaysaa u suurtagelayaaba? Wuuba isagaaba iska ilaalinayo dee maleeshiyaad meel kuu joogo dhaqaale isku sii.
Ha Maleeshiyaadka inuu hubka urur isaga igu jirto caafimaad.
Miyuu waalan yahay? Ha, midba meel buu ka tuuraya, maxaa keenaya? Marka qoladani marka waa wixii haddii nabadgelyo la rabo halkaasaa laga bilaabay. Haddii ay fulin waayaan soo maaha, dee iyaga cirka roobkoog inaad annagu waa walba inta waxa weeye waan u diyaarsanayn, hadda waa u diyaarsannahay. Markii horeba annagu waanu ugu talagalnay inuu Cabdiraxmaan Ciro fulin karo go'aamadan iyo in kale. Hadduu leeyahay madaxweynaha meesha ka ah, dee ha fuliyo, annagu halkaasaan ka daawanaynaa. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Hadduu fulin karayo.
Waxba intaa kusii dari maaya.
UK, aad baan kuu salaamaya walaal.
Kaa qaada Saalax.
Oo inaad eray mataqaanaa, inaad eray ninkan Abu Khaliifo adeerkay, mataqaanaa Abu Khaliifo meesha maxaa dhacay? Bal su-aasha warkii iga daba geey.
Abu Khaliifa nabadoonka nabadaa laga dhigay gobolka Sanaag.
Haye.
Saaka gurigii bay ku weerareen ba, dhagax bay kala daaleen odayga miskiinka, cuqubay ka galabsadeen.
Ma haydhihine?
Wallaahi way ku mudaharaadeen.
UK waan ku salaamayaa.
Waa ku siinaya libaaxa walaalaha. Way ku mudaharaadeen.
Ma hadlaa?
Sidaad u aragta adigu odayga adeerka Abu Khaliifa wax ma kala goyn karaa?
In adeer waa kala goon karaayo hadduu rabo. Oo inaad marka yuu kala goonaya marka Warsangeli iyo Dhulbaanta mise Warsangeli iyo
Maya, waxaa loo diray Somaliland inuu Habar Jeclo iyo Garxajis hubka ka soo xareeyo.
Ma socon mayso, waxay soo socon inaad waxay taa u socon ku sheegaa. Dee runta inaad runta laga hadlaa, nimankan Habar Jecel, nimankan Habar Yoonis waxay ka baqayaan nimankan Hartiya ku dhow dee.
Waa gar.
Dee inaad matala aqliga loo baahan, maskaxa loo baahan yahay. Adigu fiiri nimankan artay oo qaaqatumo oo hubka intaa la eg watay iyo nimankan Majeerteen mataqaanaa misku haleyn kartaa? Maxaa kaasi ah?
Maya, de soo inay systemkooda u hogaansanaanaan maaha.
Dee ha ugasnaan inaan anigu waxaa aaminsan hubkooda inay haystaan. Runtii markaan kuu sheego.
Hubka yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya odayaashooda kulley.
Ma Abu Khaliifa qaadaya mise odayaashiisa?
Shaqaa ku jira, shaqa ku jira hargab.
Ha, mas-uuliyaddii baa loo baahan yahay, iska haysa jabhad bilaa sharciya ma jirto.
UK waan ku salaamayaa.
Ah, libaaxu sii daa.
Dee Cabdilaahiga meesha soo koray nacaska ahaa waan kasoo daba koro ma dhowto meesha ka
Ma ninka ha caayin inaad iska daa, maxaa ku daba dhigay?
Dee maaha Muuse Ismaaciil walaal.
Wuxuu doona ha ahaadee, ma ma iska daa.
Waa harti Waa nin hartiya.
Waa Cabdullaahi, anaa aqaan isagoo Somaliland ku ooyay odayga hiidka.
Wallaahi waa harti, wabilaahi waa harti.
Ma ha ku dhaaran, Cabdullaahi waa la Cabdullaahi taargiisuu joogaa.
Jilicsan, jilicsan, jilicsan hadalkiisa.
Adigu ma inaad ninkan cayadaad usoo kortay?
May, umaa soo karin, laakiin topic
Da inaad mawduuca ka hadasho.
Dee anagu meesheedu waan
Ilaa maanta ninkaasaa daba socotaa, ninkaas waa qurux badan yahay ninkaas. Ninkuma gabadh baa, waa nin Cabdullaahi baa ugu
Maya, maya, horta waxaan kuu sheegayaa annagu ciidamadaydu halkaasay noo joogayaan. Waxaad joogtaa-
Hadda ciidamadii borogaraamka ka hadla, laakiin ninkan waa cad yahay, waa cod dhuuban yahay, waa sidan, waa Daba dhig.
Waay, waay. Waa iskaba dhaafay, miskiin yar weeyaan, miskiin yar weeyaan, iskaba dhaafay. Adu waxaad joogtaa Fiqifiliyaad joogtaa, Fiqifilana magaalada waxaad joogtaa.
Maya, Mawduuca meesha saaran kusoo noqo. Hubka la ururinayo kama hadlayno Dhulbaanta iyo ciro iyo annagu meel ba waxnu yahay. Mawduuca kusoo noqo.
Dee hubka dee may annagu hubkayga waan haysanaa.
Adigu Garxajis baa tahay, adigu Muse Ismaaciil lama tiid, maxaa ku xijiyey?
Dee may annagu Dhulbaanta inuu halkaa naga joogunaan doonaa, inuu halkaa Fiqifiliya soo joogo, aanu Fiqifiliya soo dhaafin.
Dee meesheenaanba joognaaba anagu soo meesheena kuma soo.
Ha ha, beri marka horna
Adigu maxaa ciro ugu hogaa? Adigu Muuse Ismaaciil dhinta maxaad u leedahay haddaadan usoo gurmaday?
Dee may Muuse Ismaaciil adiga kugu filan, maxaan usoo gurmadaa? Waaban arkaabe.
Odaygale war nin jilicsan baa tahay Cabdilaahiyo.
May siduu hadlayo Inantii baa dhaantay, inantii garcada ku qornayd baa dhaantay siduu hadlayay.
Sidan baa tahay. Aye, muudhka iigal, adigu waxle ma joogtid, mawduucana kuma soconaysid.
Dee may mawduucaan ka hadlayaa, waxaan ku weydiiyey.
Ay ku soco waaye.
Annagu ciidankayga in la qarameeyo ma doonno, inuu halkaa noo joogo, uu difaaca halkaa kaga jiro, dee wixii soo doontana uu buufiyo. Ceergaaba annakaa iskale, annakaa joogna, martidiina waan ka saarnayba, gelin horaan ka saarnay.
Waan gartay.
Laba dagaal bay soo qaadeen.
Libaax, libaax, wax siyaasiya ma tiida meesha aad wareedhe libaaxow.
Laba dagaal bay soo qaadeen.
Qolka siyaasad baa lagu karkarinayaa iyo waxa dhici kara. Adigiina oday beeleed baad iska tahay oo hal meel baad iskaga dhigan tahay oo waxbaan dagaalamayaa waa kan.
Marka adiga iyo qolkiis la qabsan maysaan.
Dame anu dagaal baan diyaar u ahay, dagaal baan diyaar u ahay anu nin hadal.
Dee dagaalka sidee Abu Khaliifa ku xukuma? Abu Khaliifana
Abu Khaliifa waa madaxweynahayga, soo maa? Waa madaxweyne ku-xigeenkayga.
Dee u hoggaansan, weli baa jirta.
Walaa gobonimo wey ninka waraa libax gobonimo hadlay.
Soo inaad u hoggaansato maaha.
Maya, waan
Maya, ii sug dee,
waan hoggaansanay, laakiin
Dee bes.
Maya, afhayeenkow, libaax waa nin Burco degan oo reer Sugullaa. Wuxuu leeyahay Muuse Ismaaciil oo dhindhinta oo dagaalka gala, aniguna Burcaan sharaab ka cabaya kafee.
Dee maya, dawacalay, eeg. Maya, UK eeg, nimankan Garxajis waa galbeed iyo iisug iisug iisug, libaaxa iisug, waa galbeed iyo bari.
Dacwada anu ma jooga, Arab baa deganay.
Galbeedka dagaal baa ka dhacay Dawacaali, dagaal Daaroodaynu gelaynaa baa layidhi. Arabkii baa la diyaariyey, Sacad Muuse waa isdiyaariyeen, cid walba big intuu cararay dagaalkii aan soo gaadhin buu calan cad sii qaatay, buu dalaq Ogaadeen isku tuuray, nabadeey, nabadeey, nabadeey. Markii Jaamac Shabeel iyo la weydiiyey nimankii Garxajisna waxay dhahdeen reer miyiga iyaga nabad baa deeqda, nabad baanuna u rabnaa qofkayga reer miyiga ee meeshaa ku dhimanaya. Saa ay tahay wuxuu ku leeyahay Ceerigaaba waa muqadase, ha lagu dhinto. Bal aduu caqligaa iswaafaji.
Alla run badana runta
Waa anigu reer buu hoodlaanahay hadda. Imaqal horta, iisug, hadda reer buu hoodlaanahay, waanoo idhaahda buu hoodle nabadi ha ka dhacdo, Qorilugudna bahasheerna ha lagu dhinto. Waxaas ma caqli baa?
Alla run badana afhayeen.
Caqligu maaha sidaas niyo. Caqligu waxa weeye
Lagumana dagaalamayo, waxaa lagu dagaalamaya fiqi fuliya.
War fuqufuliyaa tiriya, ilaahuma Lascaanood lagu dagaalamo. Adigu nin reer galbeeda baa tahay, nabad baad doonatay. Ninka barigaa sidaad nabadda ugu diidan tahay, meel kastaba ha lagu dagaalamayo.
Adigu markii Arabka la leynaya maxaad marada cad ula oroday? Reer Suglaana waa qurux badanahay dhulkayga reer miyiga maxaad dagaalka ula geli wada Arabka haddaad Isaaqnimo wax ugu helinaysa?
Arab baa la dilayay, nabad baa la
Odayaal iska cararay ahaayeen, cid la garanaya ma ahayn. Suldaankayga waa kii hadlay, Suldaan Madar.
Maaha inaan odayaal iska hadlaya maaha, waa kuwa dagaalkii joojiyey. Maad wadid adigu intaad odayaasha diidid oo dhinac ka dhaaftid, intaad odayaasha dhinac ka dhaaftid maad wadid. Waa kuwii Garxajis oo dhan soo maya Garxajis oo dhan waa kuwii, maya, Garxajis oo dhan leef bay soo galeen.
Ninkii reer Suula waa kii dagaal baanu
Arabo waxba idiin ma haynay dheheen, qof waliba waa ogaa Arabo waxaan lagu xisaabtamin.
Annaga Daarood xabad baa naga
Dee wayba dhacdayba, maxabaddii meeday waa yahay.
Xabad meel walba xabad baa
Soodigii nabadda qaatay. Maya, soodigii nabadda qaatay cararay.
War nabad ma jirta, dagaal baa jira, dagaal.
Maya, annagu ma Hindi baanu nahay? Annagu qof Soomaaliyeed oo kula nool.
Maxaa naga gala hadaad Hinditi? Annagu Daarood baan ku naqaanaa, Daarood is Daarood.
Soodigii cararay maaha.
Xaggaan u cararay? Adaa la Ceergaabo ka cararay.
Dee soodigii Dawacalay, soodigii nabad calan qaatay.
Calanka yaa qaatay? Arab baa jiifo Arab ka mid ahayd ee Samanahay.
Maahan wallahi, Garxajis bay ahayn xitaa. Arabku waa kuwii xanaaqay.
Garxajis muxuu halkaa kasoo
Bil bay idinka dambeeyeen, 3 wiig bay idinka dambeeyeen oo cadhaysnaayeen oo ay lahayn waxay noo jabiyeen Ogaadeen.
Waxaa ka baxo Ceergaaban ka hadlaynaa, Ceergaabo kasoo noqo.
Eego kaasi waxaa ka baxay.
Muurka gal marka. Bal Cabdullaahi oo ninkani muxuu kaa rabaa ilaa maanta? Aduu marba kuusoo qabsanaya, mawduucana kama hadlayo.
Horta waa ku salaamaya UK iyo dhammaan meesha dadka daawanaya.
Hadda wuxuu ku hayaa Cabdullaahi waa jilicsan yahay, ma gabar baa adigu tahay? Maxaa ka galay waata?
Horta walaal, dadka marka qofku markuu maaragtay dadku iska yar jaahil yihiin oo aan aqoon badan lahayn oo qabiilka caabudaan, waxaad moodaa in aan ilaah kale aanay lahaynoo qabiilkooda Ilaahay keliya ay caabudaan baad moodaayo. Imika ninkaas wuxuu igu caayaya: maxaad reernimo ugu hadli weyday? Maxaad qabiil ugu doodi weyday? Maxaad waxa weeyaan dagaal Musas Macalinka bariga jooga maxaad dagaal u gelin weyday? Maxaan ka faa'iidaya walaal? Anigu qabiil waxba ima siiyo. Garxajis anuna Garxajis weligii biil imuu qorin. Anu ma aqaan walaal dee qabiil walaal. Markaa walaal hay wax oqon anigu ninka anigu Musmacay haddaan ahay, ninka hawdka meesha deegaanka wada deganaan anigu walaalnay. Nin reer Suglaa weligii geel meel ku haya ma arag, hay khasbi inaa erdee.
Walaa nin reega wey runta marka laga hadlo. Haddii soo waryaa inaad gacali u kaadi waryaa inaad UK, haddii Soomaalida 90% saa u hadlaayeen, Soomaali dhibaato kuma dhacdeen. Ku soco.
Ma walaal, waxa weeyaan aniga kaa warsan gelin Dhulbaantay geela waa dhaqanay, hablaha iska guursanay ee magaalada aan magaalada naga dhaxayso.
Taasaa lagaga hadlayaa.
Eedhe wiilkaada inaad waxa doonaya hadalka waad hadlaysa maanta dhan kugu dhegeysanayay. Kaa ayaa nabad, kaasa nabad anu la doonaya inuu noolaadaan rabaa, ka Warsangeli, ka Dhulbaantay inuu noolaadaan rabaa, ka Musmacay noolaadaan rabaa. Aduu laakiin adigu kan cadaawadda adu qabta kan Dhulbaantay Warsangeli isku deegaanba ma tiidine, maxaad igu quuqinaysaa aniga walaal? Se laakiin maxay kaa dhaceen?
Meesha waxaa lagaga hadlaa dagaal iyo waxaasaa lagaga
Wiilkaadina
Wiilka uga baxdee.
Hooyada iska joog.
Ha hadlee, kan liibar ugu qoran tahay.
Wiilkaada walaal aan hadlay dee ma kaas dhex gelin, maas dhan caaysa weliba kaama soo dhex gelinay. Maxaad la gubanaysaa? Xaqiiqada diidaysaa. Dadka walaalihii Islaamka meesha dega waa wadada walaalaa walaal weeye. Waxa weeyaan saad ninka reer Sugle gaashaamo degiyo hawdka dega suu ninka Ogaadeen ula daaqo, geel ula daaqo ayaan rabaa anna ka Warsangelin aan ugu wada noolaano. Hadda ma fahamsa walaal?
Haddaad adu dagaal doonayso, dee walaal adigaa lagaa dhex arki lahaa, rees wila laga arki lahaa Aragaabigoo joogo qoryahoodii hubkoodii wataa. Laakiin anugu aan geelayga daaqsado, aan hawdkayga nabadgelyo ku deganaado, oon ogaadeen nabadgelyo kula deganaado, adiguna dabka adiga Dhulbahantii Warsagelaba dhinta. Walaal, caqli maaha taas walaal. Anagu waxa weeyaan meesha.
Walaa horta waryaa Cabdullaahi, walaa horta wax nabadda dhama waa la waayey, kuwa ku soco, wax nabadda dhama waa la waayey wallahi.
Marka walaal, waxa weeyaan adigu libaaxow, waxaa taqaanaa ninka ragga ee friidka, waxaa taqaanaa ka qabiilka u dhimanaya, soo ma? Reernimada ku dhimanaya de kaasaad adigu ragga u taqaanaa.
Nin qabiiliya, nin qabiiliya, nin Garxajis oo Habargiis oo Xirsi Cismaana oo reer Suglaa, haddaad waxba iska celin karayn, ord masaajidka gal oo dadka wacdi.
Wiilka hadda
Marka masaajidka macaab ba markaa.
Ordee masaajidka tag oo
Masaajidka wax badan dhigaysaa imika ka waran.
Muuse Ismaaciil hadda waa sheegan.
Jaahilnimada ka gadha baa.
Ismaaciil
Dee maya, libaaxa kaa muuqataa lagu yidhi, laandheeranimadii kaama muuqato.
Hadde haddaad leedahay waan dagaalamaya waan ku
Ninkiin wuxuu ku leeyahay kaa muuqato.
Haddaad leedahay waan dagaalamaya.
War Cabdilaahi waa reer Cawl weeyaan, maaha hadda qoladan Sanaag maahe. Cabdilaahi waxa weeye waa reer Cawl oo qoladan hawdka degan dee.
Saxafuuf baa
Halka xisaabta ku dara.
Oo haddaa makan libaax ugu qoran tahay heer Sanaaga.
Wallaahi been ku waran Cabdilaahi, nin kaa jilicsan abidkay kumaan arag TikTok ma soo
May, Cabdullaahi, Cabdullaahi anaa aqaan. Cabdullaahi waa Muuse Ismaaciil wey, reer Sanaag.
Waryaa libaax, waryaa libaaxa ninka wato inaad horta UK inaad yar idhaa meega waaya ninkaas aan la taliya salaadii duurkana waa salaada casarkana waa soo dhowdahay. Wareer inaad kaale libaaxow, been kuu sheegi mahayo, laandheeraan ahay iyo waa dagaalamaa iyo balaaye iyo wareedha waxa way god 2 mitir qof kasta la geenaya. Anigu hadda wiilkaa yar Cabdullaahi aa meesha qabsaday, waxaan u aqaanay inuu yahay nin raga dhalay maaragtay. Weli aniga waxaan dhihaa mataqaana wiilka waa libaax, libaax dhala wey. Soomaali hadday saa noqon lahayd mataqaana, Soomaali maanta heer waxay gaari lahayn, xidigaasay wada tegi lahayn gebigoodaba. Meeshaan soo koraysaa markaas anigu waxa weeye waa anigu waxaan laandheer inaad waxa weeye feere meesha wiil baa ku dhimanaya Soomaali ah, midna waa lagu dilayaa. Markaas libaaxo mataqaana qabiilkan iyo anigu war waaba kasoo jeedaa qabiilkan iyo qoranka. Wallahi billahi UK been kuu sheegi maayo, nacala abi waxa Soomaali dib u dhigayba waxaan weeye wiil 20 jir, wiil 20 sano jiraa lagu dilayaa qabiil ka waran. Bal ilaahay ku dhashay cawaanimadaa ka waran UK inaad wallahi cawaanimada bal fiiri futada inaad dadkani kaale ba futada maskaxda uga jirtaa aqligu binaadamka ilaahay abuur mataqaana madaxa ku
Saalaxow, su'aal ma ku weydiina adiga horta? Saalaxow, Saalax, su'aal ma ku weydiina?
Ha, weydi.
Habrihii way isdilayaan, habartee raacaysa adigu?
Inaadan anigu islaamkaan raacaya, qofkii islaamkaan raacaya.
War habrihii waa isdilayaane, wuxuu oo islaame adigu Abu Khaliifa xagee buu xabadda ka ridayaa?
Abu Khaliif inaad mataqaana ma garanayo, meesha baa lagu dila kaa yuuba soo bixinba.
Ayaa wada sheeg.
Waa islaamiya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ama lay maqlayaa?
Calaykum asalaam abwaan, soor soo dhow abwaanka sii.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaad moodaa dadka qaarkoodna inay taabanayaan bointiga saxdaa, qaarna ay iska yoyaatamayaan oo iska qaylqaylinayaan. Meesha tan laba mawduuc baa ka muhiima. Horta mid waa nabad, dadku nabad inuu ku noolaado waa wax muhiima. Dowlad Cira maamulo baa Somaliland qabsatay, isagaa madaxweyne ka ah.
Oo UK odaygani ma odaygiiba ma abwaankeeniiba?
Abwaanka muurka kale abwaanka.
Haye haye abwaan, haye wad abwaan, raali ahow.
Isagaa maamula Somaliland, isagaa madax ka ah, isagaa dalbaday oo usoo dirsaday garaado Khaatumo State oo yii nabad baan la qaadanayaa. Ilaa iyo hadda wuxuu ku taagan yahay waddadii saxda ahaa ee lagu ballamay, kama lexleexan. Inuu dadkiisa urursado oo qaramaysto oo waajibaad isaga saaran, wixii ka hor yimaada inuu xidhxidho oo uu laayo waa waajibaad isaga saaran. Khaatumana waxaa waajibaadkeedu yahay ninkaa yidhi nabad baan keenayaa oo ka hadlayaa inay wakti siiyaan. Anigu waxaan qabaa xilligii waktiga la siin lahaa inay tahay dadkiisa xilliguu ama ka soo adkaan lahaa ama midaysan lahaa ayaa la joogaa. Ninkaas maalinta uu ama dagaal yidhaahdo dagaal baan doonaya ama nabad baan doonaya kasoo go'do in la sugaan qabaa. Dee doodana si wanaagsan u dhigo oo horta personal hasu maagin oo waxaan arkaa rag akhyaara oo suucaan u hadlaya Cabdilaahi oo kale in La maagayo.
Marka abwaan, waxaad leedahay innagoo reer Khaatumaa final baynu taagannahay, Isaaqu ha soo kala hadho ama hayse soo oggolaado oo nabad ha isku soo oggolaado ama xoog ha isku soo oggolaado. Saa miyaa?
Cayaarta marna waa la daawadaa, marna waa la cayaaraa. Marka xilligaynu ciyaar lahayn ma joogo.
Marka ama isagaa xoog ku soo midaynaya ama heshiis ku soo midaynaya, iyagiiba hadda cid waa dhinacoodii.
Marka Ha, meelahaas ugu biirto, meelahaas ugu lugaha isugu duwato.
Haddiiba habartan deris
Dee waaba intaan ka hadlayna abwan, anagu intaan ka hadlayna waa
Marka abwaan, haddii habartan deriskeenna jag la siiyo, ma u hiilin karnaa habartan? Ilaa habruhu wayna kala xigxigaan.
Horta niyo horta habar jeclaniyo
Maxaynu inagu samaynaynaa
Horta habar jeclaniyo waa dad sharaf iyo ciisi leh, waa qabiil ballaaran oo Soomaaliyeed oo meesha degan, waa dad aan diif iyo deefa wadaagno, waa dad aanu darisna, ixtiraam bay nagu leeyihiin, dagaalkuna waa naga dhexeeya. Horta wax cay ah ama aflagaada ah waa naga reeban yahay, dagaalkuse waa inoo bannaan yahay inaanu dagaalanaa. Abidkiinba waa isleynayni, mar boqolaa la rogroganayo. Maanta haddaynu roganayna wax dhiba ma laha, haddaynu berrina rogtaana wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa muhiima in wakti la siiyo Ciro oo dadkiisa ama isagu laayo ama midaysto ama uu hagaajisto. Taa in la suga miyaana xaqayn, afayano?
Maya, innagu waa sugaynaa, waa sax. Innagu kumaba lihidda aynu dhex boodno, waa sax weeyaan. Ninkani dee wuxuu yidhi nabad baan wadaa, nabaddiina meel jabhada ka samaysan yihiin buu yimi. Jabhadihii buu markaa dee yidhi jabhadahaygaan la hadlayaa oo anaa isa soo hagaajinaya. Haddana hawshii isaga gudihiisa ahayd ee ishagaajintiisa ahayd buu ku jiraa. Marka innagu shaqo kuma lihin ishagaajintiisa oo ishagaajintiisii buu wadaa. Ama ha yeelaan oo hubka ha u dhiibaan ama ha diidaan, taasi iyagay u taallaa.
Bal meel yar baa kaa
Ma fahamti?
Meel yar baa wax kaa tusayaa. Maalintii Laaficaanood la joogay dhulbaha maya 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 hal
Ma horta iisug baa hadalkan kuusoo dhammeeya, su'aal baan ku weydiinayaa. Marka waxaan ku yidhi waa ku siinayaabee.
Maya, hadday dee hubka diidi waayaan, xaggee aadayaan?
Waxaan ku yidhi haddii
Laba dhinac door weeyaan.
Hadday habrihii iskuba xanaaqaan oo waxbaba isu dhiibi waayaan, ilaa sida la aaminsan yahay SSB waxaa iskale dowladdii hore, maamulkii hore iskale oo maamula. Maamulkii horena ninkan ma ogolo, waanuna fashilinaynaa bay dhaheen, sida ay kii horeba aanu u fashilinay. Marka bal ka war hawsha iyada.
Waa basiid dee, ninka madaxweynaha wuu weydiisan karaa kaalmo dadka kale ee la nool haddii ay jabhaddu dhib ku hayso degaankiisa iyo dhulkiisa. Hadday amar ka qaadan weydo, de waa in loo gurmadaa, waa in lala qabtaa jabhadaha oo la qabqabtaa. Laakiin taa waxaa ka sokaysa
Waxaa leedahay abwan, idinkuna dhinaca ka soo qabta, isna dhinaca ka soo qabta.
Hadduu caamo weydiisto, dadku caamo waa is weydiistaa, weligeedba waa jirtay. Miyaadan maqal Habar Yunis iyo Dhulbaante iyo Habar Jeclo Ogaadeen ku wada duulay? Weligeedba waa dhacay. Dadku waa iskaalmaysanaya. Haddii waxu hagaagi waayaan, ciidan waa kasoo dalban karaa Dhulbaanteed oo la qabto, waa odhan karaa. Taas
Maya, hadduu u caali waayo dee afarta yar yar ee ay wataan waana waa birtan ka aslayna.
Waxaan filayaa inuu ka adkaanayo. Eeg, tusaale yar baan ku siinayaa. Maalintii Laascaanood la joogay, Dhulbahanta soosma layn intii aan laga saarin maamulka Somaliland oo layskuma baabi'in oo intii
Ha, khayaabi daahir samaysnay ha.
Jaamac Siyaad miyaanu laftiisu islaynoo intii ina Cambaashe laga saaranoo kaariyaa laga qaadinoo hawlahaas dhicin?
Ha, iyo ugaadhiyahan. Ha.
Dee dadku way kala adkaadaan moogta. Marka rafad buu ku jiraa Ciro, wuu kala adkaanaya
Marka waxaa leedahay hadduu ka adkaan waayo, hadduu ka adkaan waayona.
Marka sifadee sug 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 garaad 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 sug, bal UK sug garaad. Sifadee ugu hiilinaynaa markaa Ciro? Aynu ugu hiilinaynaayo Habar Jeclo uga hiilinaynaa hadduu yidhaahdo hadday isdagaalaan, yani sifadaynu isaga ku raacaynaa maxay tahay? Weli ma Garxajiskiiba hoos ka tuuri naga dhexeeyaayo, yani taxaaluf naga maxay sababta?
Horta habar May, horta habar Horta Habar Jeceliyo wad
Maya, horta iisug hadalka. Maya garaad, horta garaad su-aashu ha soo dhammaato dee.
Wad wad.
Waxaan ku yidhi sababtaynu ugu hiilinayno Ciro ma Garxajisnimaynu ugu hiilinayno, Habar Jeclaynu ku xumaynaynaa, mise maamul sababtaynu?
Dee afhayeeno, sababta loogu hilinaya waxay tahay hadduu isagu mas-uuliyadda qaadi waayo oo yidhaahdo aniga way maqli waayeen, iska celiya, dee inaanu laynay noqonaysaa.
Maya, horta waxaad ogaataa
Imaad fahmin. Anu waxaan kugu yidhi isagaynu u hiilinaynaa buu yidhi. Sababtaynu ugu hiilinaynaa ma Garxajisnimaynu ugu hiilinaynaa mise dowlad mise maamul ahaan baynu, maxay sababtaynu ugu hiilinaynaa maxay tahay?
aan ku jawaab Jawaabtaan ku siiyo. Horta niyo meesha tan Qabiil ma jira ee waxaa jira jabhado. Habar Jeclo ma diidana, Cere ma diidana jabhadaha meesha ka jira. Jabhadahaas haddii uu ka adkaadana Ciro oo uu midaysto dadkiisana uu baabiyo qaramaystana, de waa sidii laga rabay. Hadduu yidhaahdo jabhadihii waa bateenoo idinkana dhib bay idinku hayaan, anna dhib bay igu hayaana, dee labada maamulna iskaashadaan, dee waxa adduunka ka jira oo caadiya. Itoobiya sootaa la dagaalamaysa Soomaaliya usoo hiilinaysa, sootaa dowladaha la keenayo, xataa wuxuu dalban karaa ciidamo kale oo inteennaba inaga dhaafsan ayuu dalban karaa.
War saddex jabhadood bayna, saddex jabhadood, SSC, G36 iyo SSP, waa saddex jabhadood.
Marka
Jabhadood ma nihina gal dowladdii toddobayn baan leenahay idinkaa jabhadaa waad iska riyoonaysaa.
Jabhad baynu
Horta hadalkaas ku tuurtuurinaya.
Maya, hadalka inaga daayo oo abwaanka muurka ka gala.
Muhiimaddu waxa weeyaan waxaan waa maamulo ilaa hadda.
Maya, Sifadan Ciro uga hiilinayno qolyahan kale oo Habar Jeclo maxay tahay?
Hadduu soo dalbado uu yidhaahdo Ciro, war anigu jabhaddii waa u taag waayey, Khaatmo dhib baynugu hayaanaa iska qabano jabhadaha, dee waa in la iska kaashadaa, la iska qabtaa si meesha ay nabada u timaado. Laakiin halkaa miyaa lama gaadhin weli. Anigu waxaan qabaa Ciro chance la siiyo.
Dee way imanaysaa Hadday diidaan way imanaysaa, abwaan.
Insha Allah iman mayso, insha Allah waa yeelayaan, insha Allah waa yeelayaan, madaxweynahooda waa yeelayaan. Dalku waa nabad baa lagu soo dabaalayaa, dhibaata ma dhacayso, ummadduna waa heshiinaysaa, maamuladuna waa
Horta abwaan, adiga su-aal ma ku weydiinaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi islaamiya.
Adigu Makhaatumaad aaminsan tahay mise Somaliland baad aaminsan tahay?
Ukaadi, waxaa weydiin abwaanka laan dheerayo.
Waay, waa
Ku soco fargo, abwaanka maxaa ku mashquul?
War ma iya maku socdaa waqti baa UK.
Haa, ku soco.
Walaalahay, waa idin salaamay, cabar baan idin dhegeysanayay, aad baan idin salaamayaa. Kilibadii ugu qosolka badnaa aan dhegeystay qolada reer Ceerigaabo hadda gacanta ku haya waxay lahaayeen haddaan hurdo fiican seexanay markay nimankii naga tageen, nagada fogaaday xoogaa oo naga yara baxeen, hurdo fiican baanu seexanay. Marka hadda oday Khaliifo muxuu ahaa? Abi Khaliifo, Aba Khaliifo hadda wuxuu doonayaa dadkii hurdalaan inuu kurido miyaa? Yacni ummadda uma naxaya miyaa? UK ummadda waxay leedahay hurdalaan baa nagu dhacday.
Maya, Khaliifa wuxuu yidhi Hubka dhig oo nabadda u hogaansanaada, shaqo fiican buu haya.
Maya, waxay hadda kuleeyihin iyagu waxayba ka dhadhacsanba in saa dagaal ku dhammaaday oo saa laskaga tegay oo saa ku seexanayaan. Iyagu caqli dadkan meesha caqli gaaban maxay ahayd caqligooda iyo anigu waxaa aaminsanahay Abu Khaliifa wallahi billahi
Fiidiyowada haysid waa maxay? Ma noo daari kartaa? Banaan dhegeysana.
Ilaahay hadda guriga uga imiyey, wallahi waa daawanayey. Marka waxay kuleeyihiinba hurdo fiican baanu seexanay oo haddaanu si fiican, rag waaweyn weeye iyo habro, ma garata, haddaanu si fiican u seexanay, hurdo fiican leedana marka nimankii habaarka qabaan.
Adigu Sidaad u aragtaa Baaba Khaliifa inuu yidhahdo hubka dhig oo nabadgelyada ka shaqeeya, Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciilow?
Inaadeer Aba Khaliifa waxyaalaha lagu soo ballamay ee beesha caalamka kula soo ballantay oo la doonaya dowladda la leeyahay maamulkaagii, dee dowladdii dhammayd la sheegayay waqooyiga dee firriyaaba ka hormaray oo dee systemka ka soconay. Wadi arkaya UN commando waxa Qaramada Midoobay waxa abuuka baa laga jeedinayay lectureka, waaba la yaabay moogtahay. Waxaa leeyahay Aba Khaliifow qolyihii taageeri jiray oo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo tuugada ahaa oo garanaysaa oo nimanka naajin baa yidhi qolo kalaaba soo baxday halkan oo soo baxday oo laandheeraad oo dee saa magaranaysa bambiga iyo waxyaalaha saa u dhisasee. Aba Khaliifa nimankeenan waxa weeye hadda la baxay 3TDGs iyo SBB iyo maxaa ma garat. Marka saa daraaddeed dee dan baa ugu jirta hadda waxa weeye odaygu cashuur badan ma qaadaan. Shidaalka hadda Aba Khaliifa waxaa lee sheegayey waa lasoo amaahday, lagu soo shubay, ma garat. Marka xaqiiqda marka waxaan inay wax kala socdaan waa loo baahan yahay inay Wax kala socdaan.
Maxayda jooji.
Ii kaadi libaaxo, cay maaha, wax jirta weeye. Dowladdu midaa cashuur qaadaan.
Ninkan waa reer Ceergaabay muurka ka gal, ku soco Sultan.
Waxaana reer Ceergaabo maaha, waa kuwaan adoonsan jirnay.
Marka waxaan leeyahay
Dawacaalayba tahay gal.
Waa reer Ceergaabani oo adigu libaaxo hadalna ma taqaani, doodna ma taqaani, qofkii hadlana kasoo dhex gelaysa.
Libax waa iska caytamayaa, waa isba waa heer bahalkii heer dawacaaley, muxuu rabaa?
Marka waxaan leeyahay ikaadi, waxaan leeyahay waxaan arkayey nimankii hadda xilka qabsaday oo Yusro walaalihiin sharafta badnaa oo dee waagi hore aanu isku gruupka ahayn.
Suldaan ku soco Suldaan, xagee ku arag?
Dowladdii Waagi hore dowladdii dee quwadda weyneed oo geeska Afrika u dhaaran jirtay oo Xamar xitaa markuu dhaarto Muuse khalkhali jirtay, waxa weeye halkaa kasi uga niikin jirtay halkaa, waxa weeye propagandada iyo beenta iyo halkaas cidmaysi.
Noo dhiiba hadalka.
Ii kale dee walaalle, alla khayr kus, waxay ku leeyihiin nimankii intay khalkhaleen oo
Hadal lama taqaanina, bal waa lagu dhiibaya hadal.
Ay wareereen. Maalin dhawato waxaa arkaya qolaha kan oo islaanta ayeeyo laga leeyahay ninkii buur madow ahaa.
Ayuu Kale tobigii waa soo celiseen, maxaa dhacay? Tobigii meel uusan maray baa nala marisay.
Suldaanku ha dhameeya, waa naga degaya.
Ninkaada fayana waa dhameynayaa garaad. Marka waxaa arkay odaygii buur madow oo lagu dheganaa baan arkay oo lahaa hubbuu soo gaday, waxbuu soo gaday, waxbuu soo bahalkeeyey, waxbuu sidaan soo bahalkeeyey, ma garata? Marka
Hadda Ceergaaba maxaad ugu mudaharaadee, Suldaan Abubaabula? Maxaa loogu mudaharaada odayga?
Ilaa yar waxaa lagu mudaharaaday nimankii hurdo yara fiican bay yara seexdeen. Xoogaa waa midha intii casho 20kii maalmood ay haysteen bay si fiican u seexdeen. Waxay ku leeyihiin wax kale oo maanta ay jeediyeen ciddaasu ay ugu mudaharaadeen oo maanta jirtaa, dadku dad hurdo unbaan helnay keliya. Weligee ma dad baa hurdo helay, ma garatay? Oo hurdo yacniga dee Soomaaliya jooga, Soomaaliya qoraxdu waxa weeye
Ma waxaa leeyahay dowladda dhanba way seexatayba.
Dee haa, marka hadda Abu Khaliifa qudhisaa yara seexday, ma garatay? Miyaa cabara miyaa arta soo hadlaya? Nabad baa loo soo diray, gobol dhan baa loo soo diray, lawaah meelu ka baxay odaygii. Waxaa lee sheegay faalig baa ku dhuftay oo xanaaqii buu xanaaqay buu meel la galay, ma garatay?
Xajinuur maxaa ku dhacaa layihi?
Deena Xaaji Nuuru waxa weeye ninkanu de waa inaad waa Sanaag, reer Sanaagna waa tahay, ma garanaysa? Dhaqamada reer Sanaag, ma garatay? Dee waa irbadii reer buu suxud reer Sanaag lasa yaqaanay buu isku dhuftay reer Ceergaabo, ma garatay? Waaba xanuunsanaya buu yidhi, ma garatay? Odayga Abu Khaliifaha iyo niman geejiraad oo afka buurile baa laskala baxa. Dee hadda waxaa lee sheegay gurigiisa in ciidan badan la geeyey. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, sidaa og tahay nimankii bahana, nimankii maxaan ku dhahdaa halkaa wada joogay oo maalin dhowta ceelkaas isku laayeenoo iyo qudhood hadda waa la kala shekiyey, ma garatay? Nin bay iska dileen.
Ceel Afweyn nin baa ku dhintaa layihi, Habar Jecliyo Biciida isku laayay.
Marka arrimahaasuna way jiraanoo waxay leeyihiin hadda qolyahan aan soo maray, qolyahan Yusra Hartay, waxay leeyihiin weli raadkii Kulmiyaa sii taagan iyo odaygii Muuse, ma garat?
Waa mahadsantahay, Suldaan Muriga.
Bal soo dhiib, halkaa ma ka jiidaa?
Suldaan libaax baa iskale, libaaxa ku soco, Suldaan.
UK libaax uu hadlay mar hore, maxaa ku celceliyay?
Ka hadlayay mamaan fahmin ba.
Nimada ka sarreeya xitaa.
Maad fahmin miya?
Nin magaaladii ka maqan nin Magaaladii ka maqan oo haddana bootaynaya oo halkan faan la soo fuulaya.
Waa mahadsantahay.
War magaaladii ma ku soo noqon kartaa? Maya. Buurahaasaad iska qabatay Puntland, weligaana ma imanaysid. Wallaahi been ku dhaa, adigoo calanka saa wato, afka saa calanka Somaliland ugu wato mooyaane inaad ku soo noqonayn baa. Wallaahi wabilaahi watallaahi waan ku dhaartay, calanka adoo afka saa ugu wato ay baryaya.
Dhibaaxow, sidii suldaankii hadda lahaa.
Wallaahi inaad kusoo noqonayn ku dhaartay. Halkan aduu ka faan, TikToka waa laga faani karaa, laakiin ficil lama samayn karo. Ficil baa lagu
Ayo, waa mahadsantahay libaax, mawduuca iga duwan. Waa mahadsantahay, Suldaan.
Dee kaama duwaya, in yar buu dhiiqaysta, ma la yara dhiiqaysta.